السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده. رب نعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وآله وسلم. إن شاء الله waxaanu akhrin doonaa, aanu ka sheekeyn doonaa qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Xoogaa aynu ka taataabo doonaa halaha aan ugu talagalnay ama halaha muhiimadeynu ah inaynu ka hadalno Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Horta intaadan qisada hore aan u gudagelin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddii aadan waxyaalaha qaarkoodan garanaynin, weydiiya dadka dikriga u saaxiibka oo ehelka u ah, haddii aadan waxaan garanaynin. Marka qisadu insha Allah waxaynu ku aragnaa ama ka dhex akhrinaynaa kitaabka Qur-aanka Kariimka, hadduu Ilaah subxaana wa tacaala Rabbi weyne oo laga raali noqdo insha Allah ama oo saamaxo. Intaanan hore qisadan u gelin, hal duco aynu kusoo baxsanaynaa oo maanta aynu u baahan inaan ku cibro qaadano mise aynu ku dhaqanno oo u baahan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahday: "Fasaqaa lahumaa huma tawallaa ila adilli faqaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Markii labadii hablood oo Nebi Muuse calayhi salaam oo waraabiyey arigoodii oo u waraabiyey, kadibna uu iska sii tagay oo aaday hooskii oo tagay oo labadii gabdho ay baxeen, markaas wuxuu yidhaahday: Qaala rabbi innii lima, Rabbiyo, wixii aad iisoo dejiso khayr iyo wanaag ah, faqiirun, mid u baahan ayaan ahay aniga. Ilaah subxaana wa tacaalana ducodiisii waa u aqbalay. Intaas waa ducada oo u baahan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markuu Ilaahay ku duceystay oo arrintaas Ilaahay weydiiyey, isla markiiba mirihii dhashay waa la ogyaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam degaan ayaa la siiyey, shaqo ayaa la siiyey, sidoo kalena waxaa la siiyey hadduu ma aragtaa oo arrimihiisii ama 8dii sano oo dhammaysto, oo haddii aad 10ka dhigatana aad taam yeeshana adiga un korkaada weeye ani, laakiin 8 ayaan kugu xukumay. Gabadhaa la siiyey, shaqaa la siiyey, kadibna waa kaasaa guriguu helay. Waana ducadii uu ku duceystay oo yidhaahday: "Innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir," uu yidhaahday weye. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, sida aad ogtihiin, hooyadiisii ayaa ma aragtaa waxay kusoo riday sanduuq, markaasay webiga Niil iska soo raacsiisay. Waxaana qabsanayso ay qabsatay inantii ama xaaskii Fircoon, Fircoon lacnatullaahi calayhi. Fircoon ninka la yiraahdo xaaskiisii ayaa heshay, ayaa qabsatay. Markaas waxay ku tiraahday: "Ninkaani ma ahan nin reer Bani Israa'iil ah, ma ahan ninkan, ma ahan cunug oo 1 sano jira ma ahan. Adiga waxaad sheegaysaa inaad dilayso ilmaha halka sana gaaray. Cunugan waa yaryahay, ka leexda oo dhulkan oo kale, dhulalkan oo kale ka yimaaday, sida Suudaan iyo meelahaasoo ka yimaaday, ka leexay," tiraahday. Siday ugu celiso ayay war un u sheegtay, wuu iska dhaafay, ma uusan dilin. Marka qisada waa halkaa bilaawgeeda waaye, Nabilah Muusa dhalashadiisii iyo xaaladuu soo maray. Annaga soo gaabsanayna marka insha Allah. Nabilah Muusa calayhi salaam Ilaahi wuu nooga warmay oo wuxuu yidhaahday: "Walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi lmuxsiniin." Markuu Nabilah Muuse calayhi salaam oo xoog yeeshtay oo weynaaday oo wastawaa Oo maaragtaa la kamilay asdhan jirkiisay u tooseen. Waxaynu siinay xikmad iyo cilmi ayaan siinay. Sidaasoo kale aynu u abaalgudaynaa kuwa muxsiniinta oo wanaagsan. Okay. Wadakhala almadiinata calaa xiini gaflati min ahliha. Wadakhala almadiinata, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam magaaladii ayuu soo galay oo Masar ahayd, calaa xiini gaflatin min ahliha, xaal ay magaaladii Masar dadkii ku noolaa ehelka uu ahaa ay khafle iyo ilowsho ay ku sugan yihiin. Isla markiiba fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani, hada min shiicatihi wa hada min caduwih. Fawajada fiiha, magaaladii gudaheed, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu ka helay oo ka arkay rajulayni yaqtatilaani, labo nin oo isdagaalayo ayuu ka dhex arkay. Hada min shiicatihi wa hada min caduwih. Kan wuxuuna ka mid ahaa shiicadiisii iyo ciddiisii ayuu ka mid ahaa, tolkiisuu ka mid ahaa. Wa hada min caduwihi, midkan wuxuu ka mid ahaa cadowgiisii kuwii ahaa ayuu ka mid ahaa. Waa qisada halka ay kasoo bilaabatay oo maxaa keenay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam inuu soo cararo oo gabdhaas u tago oo magaalada Madiina oo tago, sababtii keentay aynu ka hadlaynaa. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam mid baa waxaa yidhaahday qoladiisii ayuu ahaa oo qaraabadiisii ayuu ahaa, mid kalena cadawadiisii ayuu ka mid ahaa mise uu ahaa. Fastaqaathahu aladii min shiicatihi, kii oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa ka mid ah ayaa ka gargaar dalbay inuu caawiyo, cala aladii min caduwihi, kii ay isdagaalayan oo cadowgiisii ahaa inuu ka caabiyo oo gargaar weydiiyo, ninkan ka celiyo ayuu sameeyey. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ninkii buu feeray, ninkii cadowgiisa ah oo Qibdi oo ka dhashtay, qabiilkuu ka dhashtay waa Qibdi ayaa lahaa, Qibdi oo ka dhashtay. Fawakazahu Muusa, Nabiyullaahi Muusa ninkii oo ninkii qaraabadiisa ay isdagaalayeen ayuu feer ku dhuftay, oo hal feer ayuu ku dhuftay, hal feer. Faqadaa calayhi, ninkii wuu geeriyooday oo bisababi darbati Muusa, Nabiyullaahi Muusa sababtiisa ama feertii oo ku dhuftay ayuu ku geeriyooday. Biqabdati yadihi, ee Nabiyullaahi Muusa feertii ku dhuftay daraaddeedu ku dhintay ninkii, hal feer ku dhuftay. Markii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ninkii uu geeriyooday ayuu meel bacaata isaga duway oo wuxuu yidhaahday, qaala hada min camali shaytaan, kan waa howl shaydaan oo shaydaan baa uu qaaday oo maaragta Allah uu soo yidhaahday innahu caduwun mudilun mubiin. Shaydaanku waa mid cadow oo dhumin badano oo caddahay dhumintiisii, cadownimadiisana ay caddaha weeye. Nabiyullaahi Muusa markii arrintaas uu sameeyey, isla markiiba Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu dembi dhaaf weydiistay. Haddaba ogow, nebiyadu markay dembi ka markuu dembi ka dhaco, isla markiiba Ilaah bay dembi dhaaf weydiiyaan. Oo waxaa noogu weynaa noogu soo horeeyo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, markuu Alla jannada ka soo saaray oo isla markiiba dharkii uu ka siibay oo ay isku dadabooleen caleentii oo jannada ku dhex teelay isku dadabooleen, muxuu yidhaahday? Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa. Waxay yidhahdeen labadoodaba, Rabbiyo, waxaan u dulminay nafsadeyni ayaanu dulminay, haddaadan noo dambi dhaafin oo aanan noo naxariisanin, waxaanu noqonaynaa, aanan kamid noqonaynaa kuwa khasaaray. Waa taas Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaamna Ilaahi subxaana wa tacaala waa noogu waramay oo wuxuu yidhaahday, qaala rabbi, maya, wuxuu yidhaahday, rabbi innii maqluubun fantasir, Rabbigooyo aniga waa laga guulaystay, ii gargaar ayuu yidhaahday. Ambiyada kalena waa sidaas, nebi walbana ma soo bixin oo nebi ma noqonin, wa ilaa wuxuu ahaa racyulghanam, mid ari raaco ayuu ahaa. Sidoo kale nebiyada imtixaan ayaa laga qaadi jiray, wayna kala gedgedsayn imtixaanadooda. Marka qisadan aan kusoo laabano, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ninkii markii uu feeray oo ninkii geeriyooday feertii daraaddeed oo uu dhintay, ninkiina oo reerkii Qibdi ah oo ka dhashtay wuxuu yidhaahday, waa shaydaan baa uu qaadayo, shaydaan howshiisa weeye ee Allo ma aragtaa, shaydaankan waa mid dulmi badanoo ama caduw ah oo dhumin badan, dhumintiisii cadownimadiisuna ay caddahay. Markaas wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muusa, innii dalamtu nafsii fakfir lii, fagafara lah. Allow, nafsadeydii baa dulmiyey oo anigii dambi dhaaf, asigana u dambi dhaaf, midkaan aan dilay aniga u dambi dhaaf, Anigan ii dembi dhaaf. Innahu huwa alghafuuru raxiim. Allah, adiga waxaad tahay mid kafuur oo naxariis badan ayaad tahay, ayuu sidaas ku yidhaahday. Qisadu way sii socotaa. Wuxuu yidhaahday Muuse baa wuxuu yidhaahday, yaa rabbi, rabbi uu yidhaahday, aniga nimcadan aad i siisay daraaddeeda ama sababteeda oo falan akuuna dahiiran lilmujrimiin, ma aanan ahaan lahayn mid u kaalmeeya oo mujrimiinta ama gaalada oo ugu kaalmeeya nimcadan aad i siisay. Bimaa ancamta calaya, nimcadan aad i siisay aniga sababteeda korkeyga aad ku manaysatay, ma aanan ka mid noqonayn mid u gargaara daalimiinta ama u kaalmeeya oo mujrimiinta u kaalmeeya. Oo haddaba ogow, labadooda gaala bay ahaayeen, oo kan fastakaathahu aladii min shiicatihi la dhahay gaal buu ahaa oo ciddiisa ka mid ahaa. Midkan kalena oo fastakaathahu aladii min shiica cala aladii min caduwi kalena leeyahan cadowgana, lamadooduba gaal bay ahaayeen. Marka wuxuu yidhaahday, falan akuuna dahiiran lilmujrimiin, ma aanan noqon lahayn mid u kaalmeeyo u maciino mujrimiinta. Waaya ninkaasoo dilay oo Qibdi ka dhashtay ayuu Nabiyullahi Muuse calayhi salaam hal feer oo ku dilay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa bariistay asigoo cabsanayo ayuu waagii u bariyey. Kadibna yataraqabu, digtooni qabo. Waagaa u bariyey wuuna digtoonay. Isla markiiba fa ida aladii istansarahu bilamsi, waaga marka uu baday wuxuu arkayba midkii oo shalay u gargaaray oo yastasriquhu uu u gargaaray ayuu arkay asigoo dagaal ku jiro ayuu arkay. Ama fa ida aladii istansarahu, kii uu u gargaarayay oo bilams shalay uu gargaarayay, yastasriquhu, waagii gargaar dalbaada mar labaad, mar labaad ayuu haddana caabi uu leeyahay, asoo nin kale la dagaalayo arkay, nin kale asoo la dagaalayo ayuu arkay. Waa midkii shalay u hiilinaya oo ninka madaxiisa uu ku dilay. Qaala lahu Muusa, Muuse wuxuu u yidhaahday marka oo ninkii waxaa la dhahay, adiga waxaad tahay laqawiyun mubiin, mid duqun oo duqunnimadiisa ay caddahay ayaad tahay. Marka duqun danaano ma galo ama duqun hiilin ma galo. Marka qabiilkii reer Qibdi ahaa ayaa waxay raadinayeen ninkaa asiga ahaa ninkii ka dilay ayay raadinayeen. Ninkii qabiilkii laga dilay oo reer Qibdina meehay joogaan? Kii uu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaamna oo madaxiisii ninkii u dilay oo ma aragtaa oo ugu danaaniyey, asigana halkuu joogaa dagaal asigoo ku jiro, oo weli wuxuu sii leeyahy Nabiyullaahi Muuse ay caabi sida shalay oo ma aragtaa oo loo caabiyey kale iyo caabi. Falama an araada an yabtisha biladii huwa caduwun lahumaa, ilaah uuna u waramay Suuratu Qasas, markuu oo doonay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam inuu qabto cadowgii, inuu qabto markuu doonay, biladii kii huwa asiga caduwun lahumaa oo lamadooda caduwu ahaa, ninkii oo dagaalka ku jiro u hiilinayay wuxuuba umalaynayaaba in asi uu dili rabo Nabiyullahi Muusa, in as uu dili rabo oo umalaynayay, as in la dili rabo oo aanan loo hiili rabin ay umalaynaya, waa isku naxay. Markaasu wuxuu yidhaahday, qaala yaa Muusa, uu yidhahday, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi? War Muuse, ma waxaad doonaysaa inaad idisho sida aad shalay aad naf u dishay oo ninkii reer Qibdi aad u dishay oo kale? Haddaba ogow, qabiilkii reer Qibdina halkay joogaan, way raadinayeen ninkii dilay. Qabiilkii isla markii doqonka markuu yidhahdo oo dhahay, war Muuse, ma waxaad doonaysaa sidaa shalay dad u dishay oo naf u dishay inaa aniga ii dishay miyaad doonaysaa? Qabiilkii reer Qibdi way garteen isla markiiba ninkii dilay, way ogaadeen oo way garteen. Qibdigii arrintii ama dilkii oo dhacday sidaasay ku ogaadeen. In turiidu ilaa an takuuna jabbaaran fi lardi, adiga ma tiid, in turiidu maa turiidu, ma doonaysid ilaa inaad ahaata maahine jabbaaran, mid qahrid iyo qasbid u saaxib ah adduunyada dhexdeeda. Wamaa turiidu, mana doonaysid, an takuuna min almuslixiin, inaad ka mid noqoto kow wax naasixiyo, wax islaaxiyo inaad ka mid noqoto, inaad islaax noqotona ma doonayso. Qabiilka reer Qibdi ahna meejan warkaas dhan way maqlayaan. Waayahay, qabiilkii reer Qibdi ahaa way caroodeen oo waxay u sheegeen boqorkii markaa magaalada Masar haystay oo Aliskandariya allah mee u haystay, boqorkii haystay waana Fircoon, ayay arrintii u gudbiyeen oo waxay yidhahdeen, Fircoonow, waa nala dilay ninkaa Muuse ahaa, nin naga dilay, sidaa daraaddeedna Noo gudbi, xadkeena noo oofi. Muusa calayhi salaam ama Fircoon wuxuu yidhi Muuse qoorta halaga jaro oo hala dilo. Dadkii oo wax dilaayo oo Fircoon shaqaalihiisii ahaa ayuu soo diray, ayuuna u soo diray shaqaalihii. Markii ay ayagoo shiraayo oo hadalkaas ku hadlaayo oo arkay oo ninkii soo bixi rabo, ninbaa soo bixi rabo oo arkay oo saalix ah ayaa soo baxay. Marka wajaa'a rajulu min aqsa almadiina, aan u gudubno. Nin baa yimaaday oo magaalada meel ka fog ka yimaaday. Markaasu wuxuu yidhaahday, yascaa, asigoo aad u ordaya, degdegayo, wuxuu yidhaahday: qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika. War Muusow, jamaacadii Fircoon ahayd way kuu tashanayaan, adiga ayay kuu tashanayaan. Oo maxay kugu tashanayaan? Liyaqtuluuka, si ay kuu dilaan ayay kuu tashanayaan. Fakhruj innii laka min annaasixiin. Oo magaalada iskaaga bax, aniga waxaan ka mid ahay mid adiga kuu naseexaynaayo ayaan ka mid ahay. Saasuu yidhaahday. Ninkii oo soo baxay oo Nabiyullaahi Muuse arrintan u sheegay iyo kuwii kale oo lasoo amray inay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ay khaarijiyaan ee usoo baxay, waddanka dhow ayuu soo maray ninka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Markaan u sheegaa, ayaga ayuuba kasoo hormaray, ayuuna Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayuu warkii uu keenay. Muuse marka arrinta loo sheegay, wuxuu yidhaahday: way kuu tashanayaan jamaacadii Fircoon iyo qoladiisii inay adiga ku dilaan ay kugu tashanayaano, wadadan beledkan iskaaga bax, aniga waxaan ka mid ahay mid kuuna seexaynayaan ayaan ahay. Faqaraja minhaa khaa'ifan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam magaaladii Masar aheed wuu ka baxay asagoo cabsanayo oo kasii baxay, oo yataraqabu, digtoonina qaba ayuu kasii baxay. Qaala, markaas wuxuu yidhaahday: rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Allow iga kori oo iga badbaadi daalimiintan dhibaatadooda, iga badbaadi, ayuu yidhahday Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Waaya magaaladii Masar wuu ka soo baxay asagoo cabsanayo oo kadibna digtooni qabo ayuu ka soo baxay. Ninkii markuu yimaado arrintuu u sheegay Nabiyullahi Muusa, muxuu uu sii daray? Innii laka min annaasixiin, aniga waxaa ka mid ah mid kuuna seexaynayo, kuwa kuuna seexaynayan ka mid ah, isaaga bax. Nabiyullahi Muuse oo kasoo baxa weliba asigoo digtooni qabo, ninbuu hal feer ku dilay. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana, markuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu soo gaaray oo usoo jihaystay tilqaa'a Madyana, magaalada Madyan jihadeeda markuu soo aaday, markaasuu wuxuu yidhaahday: qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sabaa'a asabiil. Rabbigayga wuxuu dhab ku yahay ama oo mudan yahay inuu igu hanuuniyo waddada toosan oo saxda, inuu igu hanuuniyo. Oo waxaa la sheegaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Masar iyo Madyan inuusan kala garanaynin waddada loo maraayo. Wuu soo baxay, Masaroo ka soo baxay, Madyan uu reebiyey, waddadan ma garanayn, ma kala kaseynin. Oo wuxuu yidhahdaa: Rabbiyow, waddada toosan igu hanuuni, waddada ma garanayo. Marka qaar waxay yidhaahdaan, culimmada waxay yidhahdaan qaarkooda, inuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo Ilaahay malag usoo diray, malagaas oo waddada u tilmaamay, ul oo uu tilmaamay oo sidii Madyan oo ku tagay. Qaarna waxay yidhaahdaan oo Ilaah baa ku hanuuniyaa, u toosiyey waddada, woona takiyey. Waayahay, markuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu weydiistay inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala waddadii ku hanuuniyo oo Rabbiga uu mudan yahay uu yidhaahday, isla markiiba walamaa warada, markuu uu soo gaaray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam maaa Madyana, Madyan biyaheedii markuu yimaado, meelaha biyaha oo Madyan, magaalada Madyan, wajada calayhi ummatan min annaas, oo wuxuu ka helay meeshii biyaha laga cabaayay oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam kooxdiis ee ummad ayuu ka helay, umma ayuu ka helay, jameeco ayuu ka helay oo min annaas, dadka ka mid ah, yasquuna, oo waraab haayo oo ari bay waraabinayaan. Yasquuna, maxay waraabinayaan? Yasquuna mawaashiihim, aryahooda ayay waraabinayeen ayuu ka dhex helay. Wawajada min duunihim, markii qoomkii oo arkay oo tilqaa, markuu Madyan soo gaaray oo qoomkii jameecadii oo helay oo aryahooda waraabsanayo, wuxuu helay haddana ayaga ka sukow ama ayaga ka soo haray, wuxuu arkay haddana imra'atayni taduudaani. Wuxuu helay laba habeen ama laba gabdho ayuu arkay oo taduudaani, oo reereebayo arigooda oo dib u dhigdhigaayo ayuu arkay. Ha oo imra'atayni taxbisaani aghnaamihimaa, Oo eryahooda xabisaayo oo macnaha reebreebaayo ayuu arkay. Markaasuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu yidhaahday: "Qaala maa khadbukumaa?" Oo muxuu yahay labadiina xaalkiina muxuu yahay uu yidhaahday. Oo qaalataa haddana wuxuu u yidhaahday: "Laa nasqii xataa." Qaalataa waxay yidhaahdeen lamadoodiiba: "Laa nasqii xataa yusdira ricaa." Nabiyullaahi Muusa markuu dhahay: "Qaala maa khadbukumaa?" Oo muxuu xaalkiina yahay oo aad waraabsale adihiin arigan oo aad waraabsale adihiinoo biyaha aad u sii leedihiin? Markaas waxay yidhaahdeen lamadoodii: "Laa nasqii xataa yusdira aricaa." Oo ma aragtaa ma waraabsanayno ilaa ma aragtaa oo ariraaca ama qowsaarka ilaa uu ka fulaayo ama halkan ay ka dhaqaaqayaan, ceelka ay ka tagayaan, ma waraabsan karno oo ma waraabsanayno. Oo waxay dhaheen haddana: "Wa abuunaa shaykhun kabiir." Aabbahaynana waa oday oo duqoobay oo aad u da'weyn weeye. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam isla markiiba ceel kale ayuu soo aaday, dhinaca kale ku yaalo oo Madyan, isla magaalada Madyan, isla booskii ku yaalo ayuu soo aaday, oo fasaqaa lahuma, uu ka waraabiyey lamadoodii. Uma tawallaa ila adilli. Waa arrintii aan hadaya kasoo hadlaynay, ducada sida ku timaaday. Fasaqaa lahumaa, lamadoodii ayuu ka waraabiyey, ceelkii xaggooda ka waraabiyey. Ceelkaas waxaa la sheegaa dhagax weyn ayaa kor ka saarnaa, dhagaxaasoo 10 rag aysan qaadi karin. Sidoo kale riwaayooyinka qaarkood waxay sheegaan dhagaxaas inaysan qaadi karin 100 rag inaysan qaadi karin. Nabilah Muusa maya, dhagaxa 100 rag ayaa qaadi karo, hal qof ma qaadi karo macnaha. Nabilah Muusa calayhi salaam Ilahi wuxuu siiyey awood u qalanta 10 rag, 10 nin awoodooda ayuu Ilaahay siiyey. Sidoo kale riwaayadan waxay sheegeen, sidaad aan sheegnay, 100 rag awoodooda ayuu Ilaahay Nabilah Muuse calayhi salaam ayuu siiyey awooddaas. Dhagaxii ayuu ka qaaday. Markuu ka qaadayna wuu ka waraabiyey lamadoodii. Yuu ugu waraabiyey? Aryahoodu ka waraabiyey oo ereygoodu siiyey biyaha inay cabaan. Markuu labadoodii ka waraabiyey, uma tawallaa, wuu sii jeestay Nabilah Muuse calayhi salaam, ila adilli, meesha harka ayuu aaday oo hooska ah ayuu aaday. Markaasuu wuxuu yidhaahday, waa duco sababtay ku timaaday, faqaala: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya." Yaa Rabbi, Rabbiyo, aniga waxaad iisoo dejiso, aad iisoo dirto, min khayrin oo wanaag ah, faqiirun, waan u baahanahay. Harkii iska xugsaday geedkii ama meeshii harka ah ayuu usii jeestay, wuu iska fadhiistay, Ilaahay buu duco weydiistay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu wax ku xalinayo asagaa garanayo. As wuxuu yidhaahday: "Wax walbo isoo dejiso wanaag ah oo khayr ah waan u baahanahay." Ilaahay ama ceelkii waxa uu soo saaro ama si kale waxa uu sameeye, Alla asibaa garanaya sida uu ugu gargaari doono, usii doono. Fajaa'athu ixdaahumaa, fajaa'athu Nabilah Muusa calayhi salaam waxaa uu yimaaday ixdaahumaa, labadii gabdhood uu arkayay oo markuu caabinayay biyaha uu ka caabinayay ayaa midkooda u timaaday. Midda weyn ha ahaato ama midda yar ha ahaato, Qur-aanka muusan caddaynin. Labadii gabdho halaa u timaaday, tamshi cala istixyaa'in, ayadoo soconayso si xishood ku dheehan. Tamshi, way soconaysaa, cala istixyaa'in, xishood korkiisa oo xishood asoo ku dheehan, ayadoo ku dheehan ayay soconaysaa, way xishoonaysaa macnaha ay u timaaday. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay goodkeedii ay weji iska saartay oo waxay ka xishoonaysaa ninkan oo caabiyey inay usoo laabato oo wejigeeda ku horjeedayso. Tamshi cala istixyaa'in oo xishood. Markaas waxay tidhaahday: "Qaalat ina abii yadcuuka liyajzika ajra maa saqayta lana." Qaalat, waxay tidhaahday: "Ina abii yadcuuka," aabbihii ayaa kuu yeeraayo, yaa aragtaa, "liyajzika," siduu kaaga abaalmariyo, "ajra maa saqayta lana," kii aad noo ajar fasay oo ajra maa kii aad noo ajar samaysay oo noo asxaan samaysay oo saqayta lana aad noo waraabisay aryahani, siduu kaaga abaalgudo ayuu aabbahay doonaya. Waaya markii arrintaa ay tidhaahday, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhaahday, la dhahaa inuu dhaha: "Anaga ma aragtaa dadkaanu wax u tarnaa, dadkaanu u macaynaa, abaalgudna ma weydiisano." Oo nebi walba oo wuxuu dhihi jireen: "Wamaa as'alukum calayhi min ajrin, in ajri ilaa calaa rabbi alcaalamiin." Oo ajir ma doonayno oo ma idinka rabnaa ajir. Haddii aan ajir rabnana Ilaah aan ka rabnaa oo caalamiinta, rabbulcaalamiinka oo barbaariyey inta koorka ku nool, ee nebi walba ay soo dhihi jireen, Suuratu Shucuraa. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii arrintii u sheegtay oo tiraahday gabadhii: Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lanaa. Gabadhaas maxaa dhalay? Shucayb ayaa dhalay. Labada gabdhood Shucayb ayaa dhalay, waa oday gaboobay. Marka falamaa jaa'ahu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, markuu u yimaaday aabbihii gabadha, markuu u yimaaday, waqasa oo ugu qisooda oo u sheekeeyey calayhi korkiisa alqasas, sheekadiisii markuu ugu sheekeeyey, oo nabiyullaahi Muusa odayga oo iswareysteen, sheekeysteen, oo qisadii wax ka soo dhacay oo magaalada Masar wax kasoo dhoofiyey oo ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhaahday Shucayb, wuxuu yidhaahday oo odaygii labada gabdhood dhalay wuxuu yidhaahday: "Laa takhaf, najawta min alqowmi aldaalimiin." Muuse ha cabsanin ayuu ku yidhaahday, oo ma aragtaa, najawta min alqowmi aldaalimiin, waynu kaa badbaadinaynaa oo waad ka badbaadaysaa daalimiintaas, qowmkaas daalimiinta waad ka badbaadaysaa, Muusow. Oo muxuu sidaas u leeyahay? Fircawn shaqa kuma lahan magaalada Madyan, boqortooyadeeda iyo maamulkeeda shaqa kuma lahan. Fircoon wuxuu shaqo ku leeyahay Masar iyo nabaaxiyeeda oo magaalada ka tirsan ayuu shaqo ku leeyahay. Madyan shaqa makulaha. Marka sidaa daraaddeed laa taqaf, ha cabsanin uu yidhaahday, oo najawta min alqowmi aldaalimiin, qoomkaas dulmiga badano waan ka badbaadinaynaa. Qaalat ixdaahumaa, mid ka mid ah oo labadii gabdhood ka mid ah waxay tidhaahday: "Yaa abati, aabbow, ista'jirhu, ijaaro ayay tidhaahday. Ninkan Muuse ah ijaaro ayay tidhaahday. Oo waxaa la sheegaa, riwaayooyinka waxay sheegaan, midii oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo doontay ayaa ijaaro sii dhahday. Ha sida la tilmaamo, sababtay ku dhahdana waan sheegi doonaa insha Allah, asaananu cadday doono. Ista'jirhu, ninka Muuse ah ijaaro ay tiraahda, mid oo labadii gabdhood ka mid ah. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, alqawiyu alamiin. Ina khayra man ista'jarta, waxaa u khayr badan oo u wanaagsan wax la ijaarto ama qof la ijaarto, waxaa u khayr badan alqawiyu alamiin, mid xoog badanoo aamin ah. Marka sidaas ay tidhahdeen, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhaahday: "War aniga inaan aamin ah yaa kuu sheegay? Qabinimadeeda waaba ujeedaaye, yaa kuu sheegay?" Markaas waxay tidhaahdaa: "Aabbow, ninkaan aaminnimadiis waxaan ku gartay, aanu ku fahmay, iyo qabinimadiis waxaan ku fahmay," ay tidhaahday, "markii aan u tagay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, markii aan ninkaan u tagay oo tamshi cala istixyaa aynu qisada koomay aan kasoo hadlaynay, markii aan u tagay indhiisa hoosu iga aadiyey oo waa iga indhalaabtay, ma isoo fiirinaynin, hoos buu iga fiiriyey." Waaya markii aan u sheegay oo ina abi yadcuuka, aan aabbaha kuu yeedhayo marka aan dhahay, markaan is soo raacnay oo aan soo baxnay, hortiisaan aan jiray, anin gadaashiisan socday. Markaas dabeesha in yaroo marada ay ugu dhejisay ayaa la arkayay, jirkayga qaar ka mid ah ayaa la arkayay, dabeeshii ay ugu dhejisay. Waaya markii dabeeshii ay gabadhii ku dhejisay, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhaahday: "Gadaasheeda soo mar, aniga baa hori maraayo, waddadana iita tilmaamo." Marka sidaasaan ku gartay aaminnimadiisa, inuu ninkan oo aamin igeliya, gadaal soo mar uu yidhaahday, anaa hori maraayo, wax walbuu dhacay anaa uu dhacaana, oo weliba asagoo ka ishtikoonaya gabadhaas jirkeeda inuu arko, asagoo ka ishtikoonaya. Taas waa aaminnimadiisa. Qabinimadiisana waa tii hore aan ceelkii dhagax weyn saarnaa oo rag 100 rag dhagax ay qaaday oo loogu talagalay oo Nabilah Muuse keligiis oo qaaday. Xooggiisana waa taas, aaminnimadiisana waa arrintaani, maasha Allah. Marka qaala wuxuu yidhaahday Shuceyb, wuxuu yidhaahday: "Innii uriidu an unkixaka, aniga waxaan doonayaa inaan kuu guuriyo oo aan kuu kaxeeyo, ixdabnataya, labaday gabdhood midkood, haatayni oo kuwaan ah." Riwaayooyinka qaarkood waxay sheegaan midii weyneed miyaa mise midii yareed. Waxaa la dhahaa midii doontay ayay dadka u badan yihiin, riwaayadaha ay u badan yihiin, midii Nabiyullahi Muuse calayhi salaam uu doontay. Oo wuxuu yidhaahday: fajaa'athu ixdaahumaa, midkood baa hal u tagtay, maa labadooda ma aysan bixin, midii u tagtay ayaa lagu nikaaxi doonaa ama midda kale ha noqotaba. Qaala wuxuu yidhaahday Shuceyb: "Innii uriidu an unkixaka, aniga waxaan doonayaa inaan kuu guuriyo oo aan kuu hibeeyo gabadhaydii oo ixdabnataya haatayni, labadaani hablood oo gabdhahayga ah midkood ayaan kuu guurinayaa, laakiin hee arrin ayaan kugu xirayaa, calaa an ta'juranii, ijaarkayga korkiisa, haddaad ii shaqaynaysina gabadhaanan kuu hibeynaya midkooda, calaa an ta'juranii thamaaniya xijaja, waxaad ii ijaarnaanaysaa Oo aad ii shaqaynaysaa 8 sano ayaad ii shaqaynaysaa. Fa in atmamta 10 fa min cindik, haddii aad 10-ka kaamil yeelatana xaggaada waye. Aniga un waxaan kaa doonayaan kaa rabaa 8-daas sano ayaan kaa rabaa, keligeed ayaan kaa doonayaa. Wuxuu yidhaahday Shuceyb marka, haddii aad 8-daas sano kaamil yeelato waa kaasa, haddii aad 10-ka ku darsatana oo atmamta 10 fa min cindik, adiga ku qusaysaa midaas. Ani sideedda unbaa kaa rabaa, gabadhayna waan kuu hibay doonaa insha Allah. Markaas saas markuu yidhaahday, wuxuu sii yidhi Shuceyb: wamaa uriidu an ashuqa calayka, aniga ma doonayo inaan ku dhibo oo dhibaato marto, ciiriyooto ma doonayo. Satajidunii in shaa Allahu, waxaad iga heli doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo, min asaalixiina, kuwa saalixiinta oo wanaag ayaad iga heli doontaa, ayuu yidhaahday Shucayb ninkii la yidhaahdo. Muuse hadlaya marka, qaala wuxuu yidhahday Nabilah Muuse calayhi salaam: daalika arrinkaasi oo aad tiraahday, hadalkaas igu tiraahday 8-da sano waa kanka aan kaa rabaa, 10-ka sanona haddii aad labada sano aad kaamil yeelatana oo 10 sano aad ka dhigatana, adiga unbay ku qusaysaa arrintaa aad igu dhahday. Baynii wa baynak, aniga adiga ay noo dhexaysaa. Ayama alajalayni, labada waqti ama 8-da sano ama 10-ka sano haddii kaamil yeeshto ama 8 sano haddii aan kuu joogo, ayama alajalayni, labada oo waqti, qadaytu, haddii aan guto oo aan dhammaysto, falaa cudwaana, xadgudub ma doonayo, calaya, korkeyga xadgudub ma ahan oo xadgudub ma doonayo. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Waxaynu ku hadlayno aanu dhehayno labadeynana Ilaah ayaa wakiilka ah, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wakiilka ah waxaynu labadeena ku koodeen aynu ka hadlayno. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Haddii aanu ma aragtaa labadii tiro oo sideeddii eed iyo 10-kii eed haddii aan kamil yeelo ama haddii aan sideedda kaleed aan kula joogo ee taasi qadaytu aan dhammaysto, muxuu yidhaahday? Falaa cudwaana, xadgudub ma doonayo oo xadgudub korkayga ma ahan, calaya ma ahani. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Waxaynu ku dhehaynu ku hadlaynana Alla wakiil buu ka yahay. Mufasiriinta waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam aqbalitaankii gabadhaas oo aqbalay oo yidhaahday aqbilta nikaaxa wa taswiija ilaa, aqbalitaanka wuxuu ugu dhacay hadalkan uu ku hadlay oo dhahay waxaan ku hadlayna Ilaaha wakiilka ah, haddii aan labada waqti midkood aan dhammaysto ama labada waqti haddii aan dhammeeyo, halka mid haddii aan dhammaysto, saas ayuu ugu dhacay raalli ahaanshii saas ugu dhacay. Odaygana waa batuu hor u siiyey uu dhahay labadii hablood mid baan kuu guurinayaa, 8 sana ii shaqaynaysaa, labada sana haddii aad saas yeelatan waa kaas. Oday waa kasoo baxday, asiguna waxay ugu dhacay oo ma aragtaa xilkii oo ugu dhacay Nabilah Muuse calayhi salaam oo ku ogolaaday gabadhii inuu guursado, arrintan oo ah inuu gutaayo 8-dii sano ama 10-kii sano. Waayahay, Nabilah Muuse calayhi salaam 8-dii sano ayuu dhammaystay mise 10-kii sano ayuu dhammaystay. Ambiyadu waa kuwa naxariis badanoo ma aragtaa aad iyo aad oo dadka ugu turo waye, oo Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ka leeyahay Nabilah Muuse, Nabilah Muxamed calayhi salaam oo ambiyada ka mid ah, wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabilaahi Muxamedow, kumaanan soo dirin ilaa naxariis mahayno, caalamiintan oo dhan dadkaani naxariis ayaa u tahay. Marka falamaa qadaa Muusa alajala, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waqtigii markuu gutay oo 8-dii sano mise 10-kii sano uu dhammaystay, wasaara uu la soo socday oo lasoo laabtay biahlihi, ehelkiisa. Ehelkiisa waxaa loola jeedaa xaaskiisii oo loo guuriyey markuu hor usoo kaxaystay oo dhankii Masar ay soo aadeen, Masar ay soo aadeen, ay soo baxeen. Halkan aad ku istaaji, waan sii wadi doonaa insha Allah, wax yaraan nooga dhiman qisadeena insha Allah. Nabilah Muuse calayhi salaam wuxuu ku duceystay: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Markuu daraatooda markuu kasoo ordaayo Masar daraadda uu kasoo baxayo oo soo ordaayo oo Madyan soo galaya, asagoo cabsanaayo oo naxsan ayuu Masar soo galay oo kasoo tagay, Madyan ayuu yimaaday oo weliba la raadsanayo. Dadkii soo dabar cadaysayna wadadii Nabilah Muuse calayhi salaam oo soo maray ma ahe, wadda kale ayay ka baxeen. Ilaah ayaa wadda wanaagsan oo toosan ku hanuuni, waati uu yidhaahday an yahdiyanii sawaa sabiil ayuu Rabbigay mudan yahay oo ku yidhaahday. Marka Nabilah Muuse asigoo argagaxsan oo soo orday oo magaalada kasoo baxay asagoo argagaxsan, maxaa la yidhaahday?
Faqaraja minhaa khaa'ifan yataraqab. Aayaddaasaan oo caddays Nabiyullahi Muuse inuu argagaxsanaa oo weliba digtooni qabay, asigoo cabsanaa ee Madiina soo galay. Maantana wuxuu ka baxayaa asigoo xaas wato oo shaqaystay, welina magaaladiisii uu ku noqonaya. Maasha Allah, ducda Ilaah duceysa ood ku duceysatid wax weyn weeye. Shaqaad helaysaa, gurigaad helaysaa, wax walbaad rajaynaysid noo helaysaa. Waa kaa marka wasaara oo la socda biaalihi, xaaskiisii oo la socday oo ehelkiis la socday. Aanasa uu yidhaahday, waxaa lee tusay, yidhaahday, min jaanibi tuuri, tuurta ama buurta geeskeeda ama dhinaceeda waxaa leega tusay naaran, naar ayaa leega tusay. Marka buurtii geeskeeda oo dab leega tusay yidhaahday, qaala wuxuu yidhahday Nabiyullahi Muusa liahlihi, xaaskiisii oo daba socotay ehelkiisii, wuxuu yidhaahday: umkuthuu, isuga oo nagaada, halkan jooga, innii aanastu naaran, aniga waxaa lee tusay dab ayaa lee tusay, lacallii attalicu, lacallii aatiikum dheh, lacallii waxaa la arkaaye, aatiikum minhaa, inaa laidinka oo idinka keeno dabka xaggiisa, inaa idinka keeno bikhayrin, wax wanaag ah oo khayr ah inaa idinka keeno, aw jidwatin ama aw jadwatin inaa idinka keeno, ama dhuxul inaa idinka keeno ayaa la arkaaye, oo min annaari, dabka agtiisa la aan idinka keeno, idinkuna lacallakum waxaad mudantihiin tastaluuna, inaad kulaatiin, oo inaad kulaatiin ayaa la arkaa. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, lacallakum tastadfi'uuna min albardi ayuu dhahay, idinku waxaa la arkaa inaa maaragtaa qaboobka aad ugu kululeysataan, qaboobka oo jiro inaad dabkaas ugu kululeysataana la arkaayo. Aniga waxaa lee tusay dab baa lee tusay, waana ma aragtaa idinka halkan ku nagaada, dabkaas lee tusay waxaa la arkaa inaan wanaag idinka keeno, misena dhuxul idinka keeno oo naar oo dab ah idinka keeno, idinkan aad idinkan qaboobka aad ku kuleysataan oo isaga caabisaan. Falamaa ataaha nuudiya, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu halkii uu aaday, falamaa ataaha, markuu dhinacii buurtii uu aaday, dabkii uu aaday, nuudiya, waa loo naadiyey, oo min shaati alwaadi alaymani, min shaati alwaad, tugii waadkii dhinaciisii ayaa loogu naadiyey, alaymani oo midigta, dhanka midig ayaa loogu naadiyey, oo filbuqcati, buqcadii xaggeeda gudaheeda ayaa loogu naadiyey. Wax u naadinayan ma u jeedo. Almubaarakati min ashajarati, ee barakaysan geedka xaggiisa ah. An yaa Muusa, Muusow ayaa la dhahay, innii ana Allaahu rabbulcaalamiin, aniga waxaan ahay Rabbiga caalamiinta barbaari ahna. Ilaah ayaa sidaa odhanayo. Markuu dhankii oo dabkii u baxay, dhinacii uu aaday, buurtii geeskeeda markuu aaday, dhanka midig oo toga ah oo buqcadii barakeysneed oo geedkii xaggeeda ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala oo kaga soo hadlay Muuse: innii ana Allaahu rabbulcaalamiin, aniga waxaan ahay Rabbiga caalamiinta ayaan ahay oo barbaariyey ee Muuse ogaaw. Wa an alqi, rid, casaaka, ushaada rid ayuu yidhaahday. Nabiyullaahi Muusa ul ayuu watay, ushan siduu kusoo hela ayaan sheegi doonaa. Ninkii oo Shuceyb la dhahayay, Shuceyb odhanayay oo gabadhii uu soo guuriyey, marka uu yidhaahday 8da sano aad iiraacaysaa ariga aad iiraacaysaa, ama ma aragtaa 10ka sano haddii aad kaamil yeelat, markuu dhahay ul ayaa u baahna ayuu yidhaahday. Gabadhii Shuceyb wuxuu yidhaahday ul usoo qabo. Ulal badan ayaa meeshii taalay. Ushii waxay usoo qabatay oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam oo jannada oo laga keenay ayuu Nabiyullaahi Muusa ah kusoo aaday. Gabadhii ul ayadoo qabsanabta ushii jannada oo jannada oo laga keenay ay qabatay, ay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ay u dhiibtay. Shuceybna arrintaas wuu ogaa inuu ushii jannada ay tahay, wuu ogaa, wuu soo qaabo, wuu qaatay Nabiyullaahi Muusa. Marka usha meeshay ka timaaday halkaas waaye, ula soco, aanan hor usoo sheegin, usha halkaasay ka timaaday. Wa an alqi, ridow yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, casaaka, ushaada rid ayuu yidhaahday. Oo marka falamaa ra'aaha tahtazu, markaad aragto ushii dhaqdhaqaaqayso ee tahtazu tataxaraku, ushoo dhaqdhaqaaqaysa haddii aad aragtana, hee, maxaad samaynaysaa? Kaannahaa jaanun, ayadoo mas camal u dhaqdhaqaaqaysa haddii aad aragto, wallaa mudbiran, kaannahaa maya. Wa an alqi casaaka, rid ushaada rid. Falamaa ra'aahaa, markii uu arkayna dheh, markii uu arkay, tahtazu, ushii dhaqdhaqaaqaysa markuu arkay, kaannahaa jaanun, sida mas aad moodo ayadoo dhaqdhaqaaqaysa markuu arkay, wallaa mudbiran, wuu cararay oo wuu jeestay, mudbiran, asigoo cararaya ayuu sii jeestay oo dhabar jeediyey. Walam yucaqib yaa Muusaa.
Ma soo laabanin Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, ma soo laabanin. Walam yucaqib oo ma soo laabanin. Ilaah buu wuxuu yidhaha marka, yaa Muusa, Muuse uu yidhaha markuu Nabiyullaahi Muusa cararay oo orday, walam yucaqib, ma soo noqonin, wuu naxay, wuu cabsaday. Ushii markuu dhulku turo dhaqdhaqaaqiis markuu arkay, wuu cararay, wuu naxay. Markaasuu Ilaah wuxuu yidhahday, yaa Muusa aqbil, Muuse oo aqbilna, soo qaabil oo kaale uu yidhaahday, walaa taqaf, hana cabsanin, innaka min alaaminiin, adiga waxbaad ka mid tahay aaminiinta aad ka mid tahay, baqino, noo imow, kaale. Usluk yadaka, usluk geli, yadaka, gacantaada geli ayuu yidhaahday, fii jaybika, jeebkaada geli ayuu yidhaahday, oo takhruj, ka soo bixi haddana, baydaa'a, gacantoo cad ah ka soo saar, gacantaadoo cad oo iftiinayso jeebkaada ka soo saar, min gayri suu'in, adigoo aanan halaynin jiro iyo xumaan adigoo aysan ku halaynin. Wadmum, udum, ilayka janaaxaka, labadaada garboodna udum, min arahbi, cabsi daraaddeeda ugu dum ayuu yidhaahday. Haa, labadaada garab geli, kasoo bixi, gacantii aadan sideedii ayay noqonaysaa, iftiin waye. Markuu geliyo kasoo bixiyaa, waxay noqonaysaa sideedii hore ayay kusoo laabanaysaa. Min arahbi, cabsi daraaddeeda laleeyahay, ugu dum gacantaada, garabkaada geli. Fadaalika ilaah subxaana wa tacaala oo leeyahay, labadaasi burhaanaani, waa laba caddaymo iyo laba xujo oo min rabbika, rabbigaada oo xaggiisa kaaga timaaday, ilaa Fircawna wa mala'ihi, Fircoon iyo kooxdiisa oo xaggiisa oo Ilaahay kaaga soo diray. Innahum kaanuu, Fircoon ayagu waxay ahaayeen, qowman faasiqiin, qoom faasiqiin ayay ahaayeen. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waanu dhamaystiri doonaa xoogaa inta ina kusinna rajaynayna, laakiin xoogaan dhamaystirayna. Qaala Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu yidhaha, rabbi, rabbi ayuu yidhaahday, innii qataltu minhum nafsan, ani Muuse iyo qowmkiisa iyo reer Masarba dadkii deganaa oo Qibdiga, ninkii Qibdiga ahaa nin baa ka diliyey. Fa aqaafu an yaqtuluunii, waxaan ka cabsanayaa inay anigana ay dilaan. Rabbi, taasaan ka cabsanaya aniga, ma aanad ii dilayso. Wa akhii Haaruuna uu yidhaahdo, walaalkay Haaruun ayaa huwa afsaxu minii, asiga ayaa iga fasiixsan oo lisaanan, xagga carabka xaggiisa ayaa iga fasiixsane, ee fa arsilhu, ila dir, maciya, aniga ha iraaca, ila dir, rid an, siduu ii kaalmeeyo oo igu maciino ugu dir, yusadiqunii, markaas ay ii rumeeyaane. Innii akhaafu, aniga waxaan ka baqayaa keligii markaad i dirto, an yukadibuunii, inay i beeniyaan, aniga inay i beeniyaan aan ka cabsanaya. Walaalkay Haaruun ila dir, waa walaalkay Haaruun ila dir. Haaruunna asigaa iga carab fiican oo iga faseexsan, xagga carabka iga faseexsan. Qaala Ilah wuxuu yidhi marka, sanashuddu, waynu kuwa adkaynaynaan, kuwa adkayn doonaa, cadudaka, garabkaaga iyo cududkaada waxaanu ka dhigaynaa wehelka aan ka dhigaynaa, biakhiika, walaalka Haaruun aan kaa dhigaynaa. Wanajcalu lakumaa, waxaana yeelaynaa labadiin aan idin yeelaynaa, sultaanan, xujo ama caddayn aynu idin siinaynaa. Haa, falaa yasiluuna ilaykumaa, falaa yasiluuna, gaari maayaan uu leeyahay Ilaahay, ilaykumaa, agtii idinka xaggeena, biaayaatina, aayaadkeena ma gaarayaan oo gaari maayaan, wax dhibaata ah idinku samayn maayaan. Wanajcalu lakumaa xujatan wa ta'yiidan, waxaan idin yeelaynaa caddayn iyo xoojin ama xuja iyo xoojin ayaan idin yeelaynaa. Falaa yasiluuna ilaykumaa bisuu'in takrihaaniha ama tukrihaaniha, tukrahaanihi dheh, tukrahaanihi. Waxaa ma aragtaa ma idin gaarsiinayaan xumaan oo aad nicaysaan, ma idin gaarsiinayaan. Bisababi aayaatina allatii arsalnaakum, aayaadkeena, bisababi aayaatina ay biaayaatina weeye, aayaadkeena aan idinla dirnay oo ayaga xaggooda aan idin dirnay, antumaa labadiina, waman ittabacakumaa, iyo idinkana waxa uu idin raaca mu'miniinta ahna oo idin soo raacaysa, alghaalibuuna ayaa guulaysanayo. Falaa yasiluuna ilaykumaa, ma idin gaarsiinayaan oo idin gaarimayaan xumaan, ma idin gaarsiinayaan, biaayaatina, aayaadkeena aan idin dirnay sababtooda ah xumaan idinku gaarsiimayaan. Antumaa, idinku labadiina, Muuse iyo walaalkiis, iyo waman ittabacakumaa, iyo labadiina qofkii idin soo raaco oo mu'min soo noqdo, mu'miniinta oo idin soo raaco, alghaalibuuna, ayagaa guulaysanayo oo Muuse cabsanin oo aad. Marka qisadu way sii socotaa, anaguna ujeedkeenu wuxuu ahaa inaa oo ducadii aan ka hadalno. Marka wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Qisadeeni halkaas aan kusoo simanaynaa in sha Allah. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwa maaragtaa aakhiri adduunya dembiyadooda dhaafo, Adduunya fi sacaada, aakhirana fi ljanna, kuwa Ilaah subxaana wa tacaala oo siiyo ayaan weydiisanaynaa. Sidoo kalena Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa uu ka raali noqday. Ilaah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa cadaabulqabriga inuu Ilaah subxaana wa tacaala naga badbaadiyo. Sidoo kalena Ilaah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa muraadkeena iyo ducadeena iyo wax walba aan rajaynayno inuu Ilaahay noo fududeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Astawdicukum allahu alladii laa tudiicu wadaa'icuh.